Dagaalka u dhexeeya Bakistan iyo Hindiya waxa uu ka mid yahay khilaafaadka ugu fog ee taariikhda casrigan, kaasoo salka ku haya kala duwanaansho siyaasadeed, diimeed iyo weliba mid dhuleed. Labadan dal ayaa kala go'ay markii la sameeyey Bakistan sannadii 1947-kii. Waxay dhowr jeer isku dagaaleen dagaallo ba'an, iyadoo la isku hayay arrimo ay ka mid yihiin gobolka Kashmiir. Inkastoo ay jiraan dadaallo diblomaasiyadeed iyo heshiisyo xabad joojin ah, haddana xiisaddu weli waa mid taagan, waxaana khilaafkan uu saameyn weyn ku yeeshay nabadda caalamka iyo midda gobolkaba. Asalka khilaafka dagaalkan wuxuu bilowday kadib markii British India loo kala qaybiyey Bakistan iyo Indiya sannadii 1947-kii, iyadoo la isku hayay gobolka Kashmiir. Dagaalkii ugu horreeyey ee dhex maray Bakistan iyo Indiya wuxuu dhacay dagaalkaasi 1947-dii ilaa iyo 48-dii. Isla markiiba waxay bilaabeen dagaal, iyadoo Bakistan taageertay kacdoon ka dhacay Kashmiir, halka ay Indiya ay ciidamo geysay gobolka. Qaramada Midoobay oo faragelisay. Qaramada Midoobay waxay dhexdhexaadisay iyadoo loo gaaray xabad joojin in gobolka Kashmiir loo kala qaybay laba qaybood oo midba midka kale hoos tago. Dagaalkii labaad wuxuu dhacay 1965-kii. Dagaalkan wuxuu ahaa mid aad u culus oo si toos ah uga dhacay Kashmiir, waxaana la gaaray xabad joojin kale oo uu dhexdhexaadinayay Midowga Sofiyeeti. Dagaalkii saddexaad ee dhex mara Indiya iyo Pakistan wuxuu dhacay sannadii 1971-kii, kaasoo salka ku hayay madax bannaanidii Bangladesh, taasoo waqtiga ahayd East Pakistan. Waxay mar kale si weyn ugu dagaalameen Indiya iyo Pakistan dagaalkaas. Hubka nukliyeerka iyo saameyntiisa. Labadan dal waxay noqdeen quwadaha nukliyeerka sannadii 1998-kii, taasoo khilaafka sii adkeysay maadaama uu hanjabaad isdhaafsigu sii kordhay. Diblomaasiyadda iyo wadahadalka. Inkastoo mararka qaar la yeeshay wadahadallo nabadeed, haddana kalsooni darradu waxay caqabad ku noqotay in la gaadho heshiis dhab ah. Saameynta gobolka iyo dunida. Dagaalkoodu wuxuu saameeyey gobolka South Asia oo dhan, iyadoo dunidu ka cabsi qabto inuu dagaalkoodu isku rogo mid nukliyeer, taasoo halis weyn ku ah amniga caalamka oo dhan.